Inta aan daraasayn kuday, lacagtani waxa ay gaartay halkii Bitcoin 30,000, halka hadda oo aan duubayo videoan ay gaartay 35,000. Waa laga yaabaa adiga inta aad daawanayso inay nusqaanto ama inay siyaado. Waa lacagta Bitcoin. Magacaygu waa Ismaaciil Cabdulqaadir. Waxaan kaagala hadlayaa barnaamijka Ismaaciil's Program. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban kaa siiyo lacagta Bitcoin. Haddaba waa maxay lacagta Bitcoin? Sidoo kale, xaggee laga soo aas-aasay lacagta Bitcoin? Sidee lagu helaa lacagta Bitcoin? Maxay kaga duwan tahay lacagtani lacagaha aan hadda isticmaalno? Sidee u isticmaali kartaa lacagta Bitcoin? Yaana isticmaalo lacagtaani oo loogu talagalay? Su-aalahan oo kooban ayaan rabaa inaan kaaga jawaabo videoani. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku fahansiiyo si kooban lacagtaani iyo waxa ay tahay. Waan filayaa inaad ila socoto. Si aan kuu fahansiiyo, waxaan ku leeyahay waqtigaaga qayb ka mid ah ila sii, aan isku soo laabano si aan wax badan kuu fahansiiyo. Waagaag, isku soo noq wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah. Bal aan kaaga jawaabo su-aalihii aan kuusoo sheegay. Waa maxay lacagta Bitcoin? Lacagta Bitcoin waa lacag digital ah, taasoo runtii la isku weydaarsado oo keliya internetka. Waxaa badanaana isticmaalo dadka wax jabsada. Sidoo kalena lacagtaani cidna ma xukumi karto. Waxaana sidoo kale ogaataa lacagtaani waxa ay ka kooban tahay tiro xisaab ah, taasoo runtii u baahan cilmi gaar ah, waana koorad si gaar ah loo jabsado. Waxayna ka mid tahay lacagaha ugu caansan ee dijitaalka ee la isticmaalo. Ma ahan lacag la mid ah lacagaha hadda aan isticmaalno. Waa lacag dijitaal ah, taasoo shaqada ugu badan ay ka dhex dhaceyso internetka. Lacagtaani lama taaban karo, laakiin tir ahaan ayaa loo arki karaa. Waan filayaa haddii lagu dhaho waa maxay lacag Bitcoin inaad wax badan ka fahantay. Hagaag, aan kuu raaciyo xaggee laga soo aas-aasay lacagta Bitcoin. Aas-aasitaanka lacagtaani waxaa ka dambeeya qoraal ama maqaal kaas oo la magac baxay crypto currency, macnaheedu tahay lacagta qarsoon oo aan la jabsan karin. Waxaana qoray qoraal loo yaqaano Wido sanadkii 1998-dii. Qoraaga oo sheegay inay tahay in la sameeyo lacag digital ah ayaa waxaa jirta, waxaana mashruucani qoraaga uu qoray faafiyey sanadkii 2009-kii nin la oran jiray Satoshi Nakamoto. Haddaba sidee lagu helaa lacagta Bitcoin? Lacagta Bitcoin waxaa hela baarayaal haysta computer aad iyo aad runtii u xawaaro sareeya. Sidoo kalena qofka raba inuu helo ama uu sameeyo lacagta Bitcoin waa inuu si fiican u yaqaanaa xisaabta, ileen wuxuu xalinayaa xisaabo aad iyo aad u adag. Sidoo kale wuxuu jebinayaa koodhadh qarsoon. Waan filayaa inaad igu wareertay, waana filayaa inaad is leedahay xisaab adag inta laga shaqeeyo miyay ka dhalanaysaa lacag? Hagaag, si fudud aan kuu fahansiiyo mar kale. Dahabka waa qaali, sax? Laakiin markii laba dahab in lasoo saaro qof walba ma soo saari karo. Yaa soo saari kara? Oo keliya qof leh cilmiga soo saarista dahabka. Sidaasoo kalena lacagta Bitcoin waxaa soo saari kara qof leh cilmiga soo saarista lacagta Bitcoin. Cilmigaani ama qaabka u adeegsan lahayd meel walba ayaad ka heli kartaa, waana free, laakiin barasho badan ayuu u baahan yahay. Hadda waan filayaa inaad la fahantay, waana filayaa inaad fahantay sida ugu fudud ee lagu heli karo lacagta Bitcoin. Mar walbana waxaa jecel inay isticmaalaan lacagtaani dadka wax jabsada iyo sidoo kale dadka wax dhaca. Mar walbana waxaa ogaataa lacagtaani inay aada u jecel yihiin dadka wax jabsada. Waan filayaa inaad ila fahantay si guud sida lagu helo lacagta Bitcoin. Markaane maxay kaga duwan tahay lacagtaani lacagaha aan isticmaalno? Aan ku qodobeeyo. Lacagtaani waxay kaga duwan tahay lacagaha aan isticmaalno. Lacagaha aan isticmaalno waa kuwa la taaban karo lana arki karo, laakiin lacagta Bitcoin lama taaban karo, laakiin waxaa la arki karaa tiradeeda oo keliya. Sidoo kale lacagta Bitcoin, sidoo kale halka lacagaha aan hadda aan isticmaalno ay yihiin lacago lagu qaadan karo jeeg ama waxa loo yaqaano payment card, tani laguma qaadan karo.
Lacagtaani waa lacag adiga kuu gaar ah, akoon kuu gaar ah ayaad gashanaysaa. Sidoo kale, waxyaabahay uga duwan tahay lacagta Bitcoin lacagaha aan isticmaalno waxaa ka mid ah xilli kasta ayaad heli kartaa lacagta Bitcoin, xilli kasta ayaad la soo bixi kartaa, xilli kasta ayaadna meeshaa rabta u diri kartaa. Kuma xirno xilli ama akoon xiran ama dowlad. Waa lacag adiga kuu qaas ah, xilligaa rabto ayaad maamulanaysaa. Sidoo kale, waxyaabahay uga duwan tahay lacagta Bitcoin lacagaha aan hadda isticmaalno waxaa ka mid ah lacagtaani lama soo dabageli karo oo ma lahan wax caddeyn ah, sababtoo ah adiga oo keliya ayay kugu eg tahay. Waana sababta ay u adeegsadaan dadka wax jabsado lacagtaani. Hagaag, sidee aan u isticmaali karaa lacagta Bitcoin? Horta waxaan rabaa marka hore inaan ku siiyo faahfaahin kooban oo ah lacagtaani haatan way shaqeysaa, walow waddamada qaar sida Maraykanka oo kale aan laga aqoonsanayn ama laga ansixin, laakiin lacagtaani si guud way shaqeysaa. Goobo badan ama meelo badan ama waddamo badan ayay ka howlgashaa. Sidoo kalena lacagtaani waxaad ku iibsan kartaa wax walba aad u baahan tahay, adiga oo akoonka gaarka ah la soo baxayo kalena soo baxayo lacagtaaga. Sidoo kale, walow berihii u dambeeyey ay jirtay qalqal lacageed, taas oo ah in dad badan oo ganacsayaal ah ay fahmi waayeen lacagta Bitcoin halka ay ka socoto, laakiin way shaqeysaa, waana lacag aan la maamulin. Markay rabta ayay hawada gashaa, markay rabtana dhulka ayaa la keenaa. Adiga ayay kugu xiran tahay iyo dadka lacagta sameeya. Waxaana badanaa adeegsada oo wax ku jabsada oo wax ku qalqalgeliya dadka wax jabsada. Badanaana waxay u adeegsadaan bangiyada. Ogowna, lacagtan xilli kasta waxaa rabta ayaad ku gadan kartaa bangiyada. Meelaha ugu waaweyn ee wax looga gadan karo waxaa ka mid ah suuqyada aadka u waaweyn ee China ku yaala. Sidoo kale Africa suuqyada ku yaala ayagana wax waa uga gadan kartaa. Waa lacag la aqoonsan yahay, walow dowladaha qaar aysan aqoonsaneyn. Maamulkaada ayay ku shaqeynaysaa. Sidaan u isticmaali karaa lacagta Bitcoin? Isticmaalka lacagta Bitcoin waa mid fudud. Waxaa jiro akoon loo yaqaano akoon electricity, taas oo runtii macno ahaan markii la fasiro ka duwan wax uu qabanayo. Akoonkana waa adiga akoon kuu gaar ah, waa boorso electricity ah. Lacagta Bitcoin ayaad ku keedsanaysaa, hadhowbeetana bulshada aad rabto in wax ka iibsato ayaad uga iibsanaysaa. Hadda waan filayaa inaad xoogaha ila fahamtay lacagta Bitcoin, isbedeladeeda iyo waxa ay tahay. Haddaba yaa isticmaala lacagta Bitcoin? Ugu horeyn, lacagta Bitcoin qof walba ayaa isticmaali kara, laakiin waxaa si gaar ah ama si joogto ah u isticmaala dadka wax jabsada ama maafiyada. Waxayna u isticmaalaan inay uga badishtaan dadka ganacsatada ah waxyaaba ka qiimo sarreeya lacagta Bitcoin. Hadda waan filayaa inay la fahamtay lacagta Bitcoin iyo waxa ay tahay. Hagaag, aan ku weydiiyo, mala socotaa ama ma ogtahay in lacagta Bitcoin ay jirto? Haddaba halka hoosey faalada igula wadaag. Magacayga waa Ismaaciil. Waxaan video ugu talagalay oo keliya inaan kuu fahansiiyey lacagta Bitcoin. Haddaba la wadaag asxaabtaada sida aan kuula soo wadaagay, sababto ah ujeedkaygu waxa uu yahay oo keliya inaad wax badan ka fahanto lacagta Bitcoin. Waxay noo balam ah videoan iyo kan xiga. Mahadsanid.